Waa iyada hadda qofka.
Haddaba daawadayaal, soo dhowaada musalsalkeena ee Waayo Adduun. Run ahaantii markaan waa uu soo daahay. Dabcan marka la samaynayo musalsalka, qodobada muhiimka ah ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Run ahaantii qodobka koowaad waa fikradda iyo qorsheynta. Marka filim la samaynayo musalsal ah, waxa weeyaan dadku dhib la'aan bay daawadaan, laakiin dhibaatooyinka laga maro baa rabaa insha Allahu tacaala inaan wax idinka taataabto. Waayahay, qodobka koowaad wuxuu yahay fikradda iyo qorsheynta. Fikradda iyo qorsheyntu run ahaantii in maaragtay marka hore la keeno fikirka iyo sheekada, markaasna waxa weeye ayaa loo bedeli karaa, muxuu ahay, script laga qori. Markaas ayaa waxa weeye script laga qori karaa. Marka qeexidda jilayaasha, magacyada, dabeecadda iyo da'da iyo doorka ay ciyaarayaan intuba waa muhiim. Qodobka labaad oo ah qorista scriptiga. Scriptiga sheekada waxaa loo kala jabiyaa dhacdooyin taxane ah oo midba midka kale uu ka xiiso badan yahay. Dabcan ficilada, goobaha iyo dooda jilayaasha oo maaragtay door weyn ay ka ciyaaraaneen. Directorku wuxuu door ka ciyaaraa waxa jilayaashu isku oranayaan. Oo run ahaantii muxuu ahaayey waa qodobka ugu muhiimsan weeye halkaa. Haddaba filimka la duubay markaasi wuxuu u baahan yahay dib u eegis ama in lagu celceliyo maaragtay markii qorshe. Dabcan waa lagu celcelinayaa si uu markaasi uga soo baxo dee erey loo baahnaa uu maaragtay qof walba doorku ka ciyaarayo uu ugu habboon yahay.
Haddii aad isku aragto timahaaga oo ka daadanaya, kadibna aad isweydiinaysa xalkii aad ku badbaadsan lahayd tinta si aanay bidaari kuu gelin, waa inaad dhaqso u isticmaashaa saliidda FEG oo kaa caawinaysa jajabka tinta, daadashada iyo aafada bidaarta. Saliidda FEG waxaad ku shubaysaa goobta timuhu ay ka bannaanaadeen, waxaadna isbeddelka ku arkaysaa maalmo kooban, waa haddii aad si fiican u isticmaasho saliidda FEG.
Qodobkeena saddexaad, diyaarinta samaynta filimka, oo run ahaantii waxa weeyaan ah door muhiim ah. Si loo sameeyo filimka waxay u baahan tahay doorashooyinka jilayaasha iyo raadinta dad ku habboon doorkooda, xulashada goobaha locationka, meelaha waxa weye lagu talagalay lagu qabanayo muxuu ahaayey ayaa iyaduna muhiim ah. Goobta waa muhiim, sidoo kale waqtiguna waa muhiim. Qalabka diyaarinta oo maaragtay sida kaamirooyinka, nalalka, iyaguna waa muhiim. Sababaha u soo daahayo ayay ka mid tahay in bulshada loo soo gudbiyo wax qurux badan oo markaasi ka gadmi kara. Waayahay, maalinta iyo saacadda la duubayo iyaduna waa muhiim. Qodobkaasina aad buu muhiim u yahay. Waayahay, qodobka afraad, duubista filimka. Duubista filimku waxay ka mid tahay qodob muhiim ah oo run ahaantii loo baahan yahay. Jilayaasha iyo directorka iyo shaqaalaha kale ee duubaya dhacdooyinka isla markaasi waa muhiim. Hubinta iftiinka, codka in ay fiican yihiin, run ahaantii waa wax maaragtay aad iyo aad u muhiim ah. Waayahay, agaasimaha filimka, directorka, ayaa kormeeraya wax walba oo hubinaya in loogu talagalay waxa weeyaan wax waliba inay sidii loogu talagalay u socdaanin, iyaduna waa muhiim. Qodobka shanaad, ka shaqaynta filimka, oo ah waxa weeyaan waxyaaba ugu muhiimsan. Tafatirka iyo editingka ka mid ah, maaragtay in muxuu ahaye muuqaalka lasoo duubay quruxda badnaa in si fiican loo edit karayo, la jarjaro, muxuu ahaye muuqaalada la isku xiro, waxyaabaha muhiimka ah in markaasi laga tirtiro, codadka, codka la isku simo si ay u noqdaan in kuwa nadiif ah, effects iyo muusig la dul saaro, muusig cod gaar ah oo sound effects ah la saaro, iyadana waa muhiim. Filimka in la eego si loo hubiyo in wax waliba ay sax yihiinna waa muhiim. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi la marayo. Waa hagaag. Bandhiga iyo faafinta. Markii filimkii la diyaariyo ee wax walba lasoo hagaajiyo, markaa filimku uu dhammaado, waxay u baahan tahay in lasoo bandhigo. Xagee lagu soo bandhigayaa? Marka horeeta marketing, xayeysiin baa loo sameynayaa maaragtay si waxa weye loo soo bandhigo. Markaasi waxa weeyaan baraha bulshada ayaa lasoo dhigayaa. Haddaba intaas oo qodob maadaama aan soo aragnay, dadkuna waxay sugayaan in filimkii Waaye Adduun oo run ahaantii waxa weye markaan soo daahay, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan, qabado badan baa jira filimku marayo. Marka insha Allah qaybtii 15aad oo insha Allah soo aadan maalmaha kan foodeena kusoo haya waqti dhow insha Allah.
Ayaynu waxa weeye sugaynaa filimkan oo noqonaya mid aad u xiiso badan. Run ahaantii waxaa laisleeyahay Nasro maxay samayn doontaa turow? Milaqay ayay u yeeri doontaa? Ma waxa weeyaan run ahaantii ayadu maaragtay xaaladeedu markaasi joogu soo noqon doonaa turow? Run ahaantii filimkan waa filim aad u xiiso badan weeye musalsalkan. Insha Allahu tacaala waan ka warsugaynaa intuu naga soo gaarayo. Waxaan idin xasuusinayaa channelka inaad subscribe saartaan, maaragtay bahweynta nagu xiran aad ka mid noqotaanin. Aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa run ahaantii. Insha Allah waxaan run ahaantii insha Allahu tacaala waxay muhiim noo tahay in aanu markasta aan idiin soo gudbino muuqaalo waxtar u leh bulshadeenna. Fadlan channelka subscribe saar oo noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxa weeye waa idinla socodsiin doonaa wixii soo kordha iyo muxuu ahaye waqtiga uu markaasi filimku soo dhaco insha Allah, iyo waxyaabaha markaasi noqon doonto insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.